Magaalada Boorame oo sida magaalada Eretiba loo dhisaa kuma xidhno in aqoonsi la helo, kuma xidhno in lacagi iyo hay'ad ay caawiyaan, laakiin waxay ku xidhan tahay in aad soo saartaan, walaalayaal, dadooyin iyo habar yar iyo ilmaadeerayaal, dad taya leh, dad taya leh oo wada shaqayn kara oo subscriptionka iyo cashuurta ay ururiyaan dad dalka ku dhisa inaad soo saartaan maanta aad gacanta ku haysa.
Rasuulillaah. Madaxda gobolka ee ururka Nasiye, odayaasha, musharaxiinta u tartamaya deegaanka degmada Boorame, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, saxaafadda, mudanayaal iyo marweynba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aada iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliguna yahay wakti runtii adagoo aynu Ramadaana ku jirno. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu hadalka gogoosano. Nasiye haddii la halkan laga sheegay oo la yidhi, uu indha yidhi, waxa weeye halkan waa halkii Naceegaa lagu doortay. Anigu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ururka Nasiye intii aanan ku dhawaaqin. Waxaanu marnay gobollada Somaliland qaar ka mid ah, waxaanu la tashanay dhalinyarada reer Somaliland oo ay ugu horreeyeen dhalinyarada deegaanka gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame. Halkani waa halkii aan kula shirnay, runtii aanu weydiinay, aanu nidhi bal maxay idinla tahay haddii dhalinyarada reer Somaliland ay talada dalka fursadda ururada ay ka faa'iidaystaan? Aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Maxamed Abiib iyo rag fara badanoo runtii uu ka mid yahay. Waxaana weli ku faraxsanahay inay fikraddii halkii ka wadaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nasiye runtii waynu wada garan karaynaa, waa laga warramay, dhowr wax baa laga sheegay. Waxaa la yidhi ururkani ururada wuu ka duwan yahay. Nasiya waa platform cusub oo Somaliland cusub oo geyga Soomaalidaba ku cusub. Soomaalidu.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, mas-uuliyiinta gobolka ee heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Nasiye, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, walaalkayga yidhi waa reer Selel, Awdal iyo Selelba waan ahay, Awdal iyo Selelba waan ahay. Maanta xafladan oo ah laba qaybood, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama, horta waxaan leeyahay marka hore waynaynu ducaynaa. Maanta ninka xilkaa doonanayaay waxa weeyaan nin aan isleeyahay ka faa'iidaysan ma isma lehee, u faa'iidee dadku isleeyahay. Ragga aan maanta arkaya, injineerada, dhakhaatiirta, garyaqaanada, horta waynaynu u ducaynaa inu leenahay walaalayaal, ha ka shaqaynaysanina dadkiine u shaqeeya. Waa talo. Dadka reer Nasiye ee gobolkana waxaan leeyahay, maadaama aada soo dooratoona tirahdeen kuwanaa nahagaya, codkiina berriyaa ka bakaylina, codkiina berriyaa ka bakaylina.
Nimanka waxaan jeedaa guddiga doorashooyinku maalin shiraanu la galay waxay noo sheegeen in imkaaniyaadkii doorashada lagu qaban lahaa oo dhami ay dhan tahay, laakiin carqalad xagga sharciyadda ah oo xeerka doorashada golaha deegaanka ee xeer 20 la yidhaahdo ay baarlamaankii golaha guurtu muddo isku celceliyeen, ay adkaatayna nimankii doorashadan farsamo ay ku tala bixiyeen in qaabka loo qabanayaa ay noqoto in qofka musharaxa number la siiyo ee aan calaamad la siinin. Waayo warqadaha badan ay yidhaahdeen annagu calaamadaanu ku dhegsanayn, laakiin dood badan dabadeed waxaanu la qaadanay oonu ay nagu qanciyeen in kharash iyo waktiba ay calaamaddu ay keenayso, aanay kharashkaana lahaynin. Waxaan leenahay xukuumadda iminka waxay yidhaahdeen 10-ka August haddii ay ka dambayso doorashadaasi waa inaanu ku dhawaaqnaa. Waxay u dhacaysaa sanadka 2013-ka ay u dhacaysaa. Hal qodob oo ah kaa nambarka ee la kala wareejinayo oo in golaha baarlamaanka si deg dega loo soo fadhiisiiyo ayay ku xidhan tahay oo qodobkaa ay bedelaan. Waxaan leenahay xukuumaddu arrintaasi ha ka hawl gasho.
Ururada iyo musharaxiinta oo wakti badan iyo hawl badan baa ku socda, ma sii adkaysan karaan inay muddo dheer ay kusii jiri karaan cadaadiska intaa leeg ee howleed. Marka waxaan xukuumadda leeyahay ha ka hawl gasho, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax uga qabato arrintaasi. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, waxaan jecelahay inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo anuu mar labaad ku celinaya sida fiicnadeeda aan nagu soo dhaweyseen magaala madaxda caasimadda gobolkan Awdal ee Borama. Aad baad u mahadsan tihiin. Musharaxiintana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, doorashayaashana, codbixiyaashana waxaan leeyahay sida aad maanta u soo abaabusheen si ka badan maalinta codbixinta ugu soo baxa una doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.